Warbixinta dakhliga oo kooban iyadana waxaan isbarbar dhignay 8 sano iyo 4tii sano ee iminka isbeddelka ayaan isbarbar dhignay. 879,628,519.19 yaa 8dii sano ayaa lagu soo saaray isbeddelka ka hor. Xagga 4tii sano iminka aan ku soo saarnay 1,433,660,61 bir. Xagga isbeddelka kaabayaasha marka la yidhaahdo, saddex baan soo qaadannay: laamiyada oo xagga madaragtay ay buluugga ah, laydhka iyo biyaha. Runtii isbeddel ballaaran baa runtii ka jira xagga marka la yidhaahdo laamiyada. Isbeddelka ka hor oo 2011kii ah 10.6 kilomitir ayuu ahaa. 12kii intaasoo kale unbuu ahaa. 13kii 23.9 kilomitir buu ku booday. 14kii 26.9 kilomitir oo qaybana ay dhammaadeen, qaybana madaragtay ay gebagaba yihiin, qaybana ay iminka ay bilow fiican yihiin. Xagga laydhka marka la yidhaahdo, isku mid bay kolley 12kii ilaa 13kii uu ahaa, laakiin 2014kii haamihii cusbaa ee magaalada maaragtay lagu kordhiyey iyo quwadihii lagu kordhiyey waxay ku tusaysaa in isbeddel ballaaran oo xagga laydhka isagana uu ka jiro. Biyaha, runtii biyuhu waa musiibada ugu badan ee magaalada haysata, ilaa iminkana aan isleenahay weli way sii taagan tahay xaqiiqatan, laakiin mustaqbalka dhow oo 3-4 bilood ah aan isleenahay isbeddel ballaaran baa ka iman doona xagga biyaha. Taasina waxay ku tusaysaa in isbeddel ballaaran oo xagga biyaha ah phase 2 uu keeni doono, insha Allahu tacaala. Xagga marka la yidhahdo dhaadhicinta adeegyada, 2011kii adeeg dhaadhicintu waxay ahayd mid iska hooseysay ahayd. 12kiina mid iska hooseysa iyadana sidoo kale ayay ahayd. 13kii baa la aasaasay afartii degmo hoosaad ee ugu horreeyey ee la hirgeliyeyna. 14kiina ilaa heer qabale adeegyo loo daadejiyey baa jira, insha Allahu tacaala, oon soo bandhigi doono. Xagga xogta cabashooyinka dhulka marka la yidhaahdo, isbeddelka ka hor 2011kii dhibaatooyinka ugu badan ee gobolkan iyo magaaladan laysku hayey ee arrimaha siyaasadeed kicinayay waxay ahayd arrimaha dhulka. 2011kiina dhibaatadaasi way sii taagnayd, xalkeeda waxa wuxuu bilaabmay isla 2010kiina way sii taagnayd. 2011kiina iyadana dhibaatada ugu badan ee dowladda ee madaxweyne Mustafe ka hor timid bay ahayd, xalkeedana waxaa la bilaabay isla 11kii. 12kii waan soo daadajinnay caqabadihii iyo maaragtay cabashooyinkii fara badnaa ee dhulka ka taagnaa. 12kii, 2013kiina sidoo kale iyadana isbeddel ballaaran oo xallin dhul ah baa timid. 2014kii 76 kiis keli ah ayaa ka timid. Halkaa waxaa ka cad 4000 oo boos oo laysku haystay oo dhul ahaa oo maaragtay ay la dhex dhigay dhibaato in ay dhammaatay 2014kii. Cabashooyinka dhuleed ee noo yimid sanadkan marka la yidhaahdo ee la xalliyey waa 76 kiis keliya oo dhul ah. Xagga korarka shaqa abuurka marka la yidhaahdo, isaguna sidanoo kale u soo kordhayey. Xagga 2014ka ugu yar, laakiin 2014ka wuxuu ugu yaraaday marka laga hadlayo xagga mashaariicda. Mashaariicdu waxay sameeyaan shaqa abuur fara badan bay sameeyaan, laakiin innagu 2013kii mashaariicda aan xoogga saarnay ee aan bixinnay waxay ahaayeen mashaariicda loogu talagalay waddooyinka u diyaarsan laamida. Marka taasi waxay keentay in shaqa abuurkii badnaa ee cobblestoneka iyo waxyaalaha la midka ee mashaariicda yarar ay samayn jireen in ay hoos u dhac badan uu ku yimid. Laakiin shaqa abuurka 14ka runtii iyadana lacaga aad u fara badan oo ka badanba kuwii hore ayaa la bixiyey, laakiin taas waxay keentay caqabad iyaduna. Xagga miisaaniyadda marka la yidhaahdo, sanadkan mushaarka aanu bixinay wuxuu ahaa 215 milyan 41. Waxa qorshaysanaana wuxuu ahaa qorshaha ahaa 214 milyan 232 104. Halkaa waxaa ka dhigan in lacag dheeri ah oo mushaar sanadkan uu baxay. Kolley caqabadaha marka dambe baan sheegi doonaa, insha Allahu. Hawlfulintayda 25 milyan bay ahayd. 4 milyan oo ka mid ah hawlfulintayada waan wareejinay oo waxaan u bedelay capital baan u bedelay ama mashaariico. Mashaariicaha 277 milyan bay ahaayeen, 375,000, 303 milyan, 303 boqol oo milyan 375,000 ayay runtii mashaariicaha ee lacagteedu gaadhay, oo ah in ay kordheen boqolkiiba boqol iyo madaragtay sagaashan boqol, boqolkiiba 109.4. Ee wadarta 500 waxay ahayd lacagta inaan isticmaalay ahayd 517 milyan bay ahayd, laakiin 540 milyan ayaanu sanadkan soo saaray, isticmaalay, oo 104% u dhiganta. UIDP 249 ayuu ahaa qorshuhu, waxaanu isticmaalay 236 milyan oo retentionka keliyata ayaa ka hadhay. Halka haddii ay su'aal ka timaado, waa lacag retention keliyata waxaa ka hadhay ee yaalla. Warbixinta dakhliga, soo ururinta dakhliga 517 milyan bay ahayd sanadka in la soo ururiyo, laakiin 540 milyan baan soo ururinay oo u dhigan 104%.
Anoo ku horreysiinayaa qiimeyntii ugu dambeysay howlaha guud ay nagu qiimeeyeen, waxyaabihii ka midka ayaan saxnay. Waxaa kow ka ah in la bilaabo mashaariicdii aan weli la bilaabin. Mashaariicdii waan bilownay, qayb way dhammaatay, qaybna in yar baa harsan. Adika ugu badan waxaa harsan 60% ilaa 60% baa harsan, inta kale laakiin waan dhammaystirnay. Dhanka damaanadqaadka cuntada iyada lafteeda waa caqabad badan ka taagnayd dhanka in lacagihii la bixiyo. Iyada lacagihii waan bixinay 6dii bilood ee ugu dambeysay, waayo PSNP da UPSNP da waxaan qaadanay waxa weeyaan 6dii bilood ee ugu dambeysay sanadka 2014-ka ayuu noo bilaabmay, iyadana waa la saxay. Dhanka dakhliga oo iyadana wakhtiga hoos dhac ballaadhan ka jiray, waxaan sameynay waxa weeyaan in dakhligii inta hoos loo galo laga shaqeeyo, dabeedna kor loo soo qaado oo ilihii dakhli ee lunsanaa la soo celiyo. Kor u qaadidda adeegga nadaafadda oo inta badan waxaa jiray landfill xafiisku sameeyey, xafiiska howlaha guud. Shaqada waan ku bilownay, maalintiina waxaan kala qaadnay waxa weeyaan shaqada lagu bilaabo, iyadana waa la bilaabay shaqadii wixii intaa ka dambeeyey. Dhanka shaqa abuurka waxay ahayd in la dhiso guddiyada shaqa abuurka. Waxaa qorshaysnaa 10, waxaa la dhisay 5, 50% wuu dhammaaday. Wacyigelinta iyo diiwaangelinta dadka shaqadoonka ahaa intii loogu talagalay waxay tiro furan, intaasaa la dhammaystiray. Kala socodka la talinta dadka shaqa doonka ah oon u sameynay one stop center, meel lagula taliyo qofku intuuna shaqada ka hor, oon iyadana daha furnay baa jirtay oon dhammaystirnay. Taa iyadana waa la dhammaystiray. In la dhiso shirkadaha cusub si kor loogu qaado tirada shirkadaha magaalada ka howlgeli lahaa. Dabagalka geedi socodka dhismaha xarunta iyadana waxaa sagaal bay ahayd, sagaalkii way fushay. Dabagalka geedi socodka dhismaha xarunta adeega hal goob ama one stop centerka waxaan u naqaano, iyadana waa dhammaystirantay oo shaqadii way bilaabantay, way sii socotaa. In la qabto tababarka nidaamka maamulka shirkadaha yaryar waxaa qorshaysnaa 60, waxaana dhammaystirmay 58. Fududaynta isku xidhka suuqa cadad waxaa qorshaysnaa waxa weeyaan 50 500 591,838, waxaana dhammaystirmay waxa weeyaan 591,800 328. Marka iyadana way dhammaystiran tahay. In la aqoonsado shirkadaha xulka ah iyadana waxay ahayd 10 bay ahayd, lix baa la aqoonsaday. Abuurista fursadaha shaqo oo joogto ah iyadana waxay ahayd 280 iyo 16, waxaana dhammaystirmay waxa weeyaan 1781 baa dhammaystirmay. Abuurista fursadaha shaqo ee joogtada ah, ururinta xogaha goobaha wax soo saarka ee suuqgeynta hal bay ahayd, halkiina way dhammaystirantay. Barnaamijka qorshahagaha dhulka magaalada waxaa si joogtaa loo dhaqangeliyey nidaamka ku dhaqanka qorshahagaha magaalada. Waa joogto mar kastaba in qorshahagaha magaalada mar kasta lagu dhaqmo. Tusaale, haddii meel la kala iibsanayo, haddii qaybaha kala duwan ee dhulalkeen maamulno, mar kastaba inuu joogto ahaado laga warhayo, iyadana mar kasta waa joogto. Qabalada cabashooyinka la xidhiidha arrimaha dhulka waa joogto. Ilaalinta goobaha danta guud waa joogto. Hirgelinta taraafiga dhulka iyaduna halbaa qorshaysna, halkan way dhammaystirantay. Isku xidhka waaxda dhulka maamulka xaafadaha iyo wada shaqaynta iyaduna lix bay ahayd, afar baa dhammaystirmay. Diyaarinta sayd baleynada wakaaladaha shaqa abuurka iyo damaanad qaadka cuntada iyadana 12 bay ahayd, 12-ka way dhammaystirantay.
Waxaan ugu horeynayaa maamulka magaalada Jigjiga. Markaan ugu horreeyay warbixintooda oo warbixin qurux badan bay soo jeediyeen oo runtii maxeeday waxqabad fiican ka muuqday. Waxaa jirta waayadan dambe, inkastoo isqabqabsigii fara badnaa ee dhulka laga soo gudbay, laakiin weli waxaa socota dhul yaroo bannaan haddii la arko ku qabso ku qadi maysid wax la dhahaa meesha jiray oo ruux walba dhul yaroo bannaan marka la arkaba lagu dhago. Marka arrinka maamulka magaalada maxaa uga qorshaysan? Maamulka magaalada Qabri Bayax iyagana waxaan u marayaa waddadaan u maray oo magaalada Jigjiga.
Strategic pillars u yaalay magaalooyinka way u mareen, walow shaqooyinka muhiimka ee maxeeday strategic pillarka dhexdeeda in lagu qabto ay tahay aan maxeeday shaqooyinka qaar aan meeshaba haba yaraatee ku jirin. Tusaalehaan oo kale, maxeeday xerada gowraca oo kale magaaladu haba yaraatee wax xero gowraca oo ma leh. Marka standardiga magaalada oo marka qeyb ayaa maxeeday dhaawac ka soo gaaraya. Adeeg bixinta maamulka magaalada Qabri Bayax sidoo kale maxeeday dhaliilaha ka jira oo maxeeday adeegyo fara badan oo xagga nadaafadda oo kale, maxeeday adeega gowraca, waxaas inuu totally ba ka jirin oo maxeeday taas dhibaato ka jirta. Mashaariica dhammaaday oon adeega bixinin, sidoo kale mashaariicaha jiitamay oo 2013-ka lasoo bilaabay inay dhammaadaan ay tahay aan weli aan dhammaanin oo soo jiitamayo, tayadooduna ee hooseyso, sida maxeeday deerasha lagu sameynaya xafiiska maayarka iyo howlka shirarkaba. Maarinta dhulka Jigjigay maxeeday la mid tahay. Wax dhul oo maxeeday maanta bangiga dowladda ku jira oo maamulka magaalada Qabri Bayax lama helayo, oo maanta haddii loo baahdo, xataa maamulku magaalada haddii u baahdo maanta xafiis yar inuu dhisto, hal boos oo maxeeday 200 oo kaare oo wax ku dhisto xataa inuun haysanin. Marka dhibaatooyinka xaggan maxeeday maarinta dhulka iyaguna way ka jiraan. Haddaan intaa kaga gudbo oo wixii istaraatiijiga guud, su-aasha kale ee ii xigta, maamulka magaalada Qabri Bayax inta badan iyagoo maamuladu joogaan waxaa ugu xoog badan odayaasha. Odayaasha challenge gareeya oo xataa odayaal waxaa jira oo awood sheegto aan dakhli xataa aan laga qaadi karayna meelaha qaar. Marka kuwaas maxaa maamulka magaalada Qabri Bayax uga qorshaysan?
Maamulka magaalada Jigjiga bishii taasaas ee sanadkan aynu ku jiro ayaa annagoo guddiya oo xafiiska madaxtooyada iyo xafiiska maamulka magaalooyinka ka soconna ayaa lanoo diray si aan ula hubinno dhulka dowladda ay gacanta ku hayaan iyo dhulka kale. Maayarku si fiican buu noo qaabilay, warqad buu noo qoray, wuxuu ku socodsiiyey qeybta adeega, laakiin qeybta adeega qaabilid fiican kamanaan helin. Hal mar baan is aragnay, intii dambe wakhtigu wuxuu nagaga dhacay ballan iyo inaan isaga weyno. Ilaa laba jeer oo kale aan maayarka si gaara arrintaa ugala hadlay, balse aan hawshii u dhammayno in ay naloo helo maareeyaha magaalada, laakiin mayna dhicin. Qodob labaad ayaa jira. Waxaa jira in markii hadda maamulka suuban iyo guryaha sharci darrada uu maayarku ka sheekeynayey arrimo ay qabteen, laakiin waxaa jira galdacwadeed xafiiska madaxtooyada yimiday ayaa jira. Galdacwadeedkan wuxuu ahaa mid go'aan maxkamadi ay soo jeedisay oo ay ku go'aamisay dhul dad dhaxlayaalihi ay lahaayeen in loo fuliyo. 24-kii bishii lixaad 2013-ka bay maxkamadda shareecada gobolka Faafan u kala xukuntay dad walaala ah, amarna ku siisay maamulka magaaladu inuu dhulkaa u kala wareejiyo dadka deggan oo kuwii dhaxlayaasha aan ahayna uga raraan. Arrintaasi mayna ka dhicin, kamana suuroobin maamulka inuu go'aankaa fuliyo. Halkan baa aniga faylkii layga dhiibay, anigaa galay, maayarka waan iska aragnay, maareeyahana waan iska aragnay. Maareeyuhu annaga naguma socotay, booliskay ku socotaa buu yidhi. Booliskii iyo waraaqdii oo soo jiitantay ayaa 12-kii bishii sideedaad ee hadda ayaan mar labaad anigu anoo dadkii caawinaya mar labaad maxkamadda haddana ka soo qoray oon ku soo socodsiinay isla maareeyaha inuu fuliyo go'aankan maxkamadda. Ilaa haddana uu fuli laayahay. Waa maxay sababta hortaagan?
Maamulka magaalada Qabri Bayax, walow uu maayarku cusub yahay, maayarka magaaladu uu cusub yahay, mashaariicdii waxay ahayd mashaariicda ay lahayd oo mashaariic aad u yaraa u koobnaana ayaan kolkii hore waxay ahayd kuwii ugu hooseeyey in waxba laga qabanin, walow intii uu yimiday hadda uu aad wax uga dhaqaajiyo, waxyaaba ammaanta ku mudan yihiin qaarra ay weli qabya yihiin. Laakiin iyagana markaad timaado dhibaatooyinka ay leeyihiin ayaa waxaa ka mid a arrimaha dhulka, muxuu ah, furista waddooyinka oo GPA hal DLDL la wataa, kaadibile nidaamkoodii oo kale iska noqonaya, wax 3 mitir halkaa ku gelin, 15 mitir halkaa ku gelin. Ta kale, shacabka cabsi ay ka qabaan aawadeed ayaa laan yaroo xaafad ay leedahay inay waddo la marin waayo, goordhana waddaa la furay la dhahayo, guryaha qaarkoodna ay sidii ugu jiraan, Ayaa dhibaatooyinkaanu ku aragnay baa ka mid ah. Dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid ah bayaamadan iyo awaamiirahan laftirkooda mayna gudbin. Arrimaha fasaxa dhismaha waxay kala siman yihiin maamul magaalooyinka o dhan, dhammaantood waa mid ay ka wada siman yihiin. Arrinta maareynta mashaariicda iyadana waa mid ay kala siman tahay, oo wax xujo wax laga qaadaya damaanad ma jirto, wax loo samaynaya retention ma jiro. Wax adigu doorkan iyaanan hubin inay u sameeyeen muxuu ahaa arrintan dad shatiyada haysta. Waagii hore dadaan xitaa competency-ga haysanin oon la xaqiijinin ayaa iska qaadan jiray. Waxaa jirtay xafiisku inuu u sameeyey land inventory laba qabale oo ka mid ah. Mayna hadda ku caddaynin arrintaasi wax ay ku kordhiyeen iyo waxay ka qabteen. Xilligii kormeerkaan ku marritana dhibaatooyin aad u badanba ayaa ka jirtay waqtigii aan kormeerka ku malnay. Arrinta darajada dhulka magaalada laftirkeeda oo iyadana xafiisku uu sameeyey hirgelinteedii inay hirgeliyeen inaan weli la hirgelin, iyadana mayna caddayn. Inay caddeeyaan oo ay sheegaan ayaan iyadana soo jeedin lahaa. Arrinta jidadkan jayga la leeyahay, kolley waxaa lagu xaadhaa uun cagafun baa lagu xaadhan, clearance baa la odhan karaa, wax le bahalka standard, walow aanu in badan u sheegnay oon warin hadduuna waxaan dhisayn lahayn una waxaysan carrada thicknesskii loogu talagalay iyo nidaamkii loo talagalay aan loo compact garaynayn, oo cagaf inta lagu xaadhan baa lagu leeyahay, hanti badanna wuu ku baxaa, aan force ay bay ku fuliyaan, mararka qaarkoodna contractorka iyo maamul magaaladaba aan la kala garanaynin. Dhibaatooyinkaasina iyadana way ka jiraan.
Warbixinta maamulka magaalada Jiga markaan usoo noqdo, almost mayorku wuxuu sheegay qiimeyntii ugu horreysay ay ahayd feedback aan ku siinay inay qiimeyntii 6da bilood ahayd maaha, 9kii bilood bay ahayd. Qiimeyntii 9kii bilood baan feedback ku siinay, sidaa maxaan ku dhahay correction in loo saxan baan u jeediyey. Tan kale, dhinaca mashaariicaha marka la eego, gravel ready for asphalt almost performancegiisu delay baa ka jira. July inuu dhammaaday ahayd. Right of way yaryaroo magaaladu inay iska bixiso ay ka qaado ay ahayd. Toddobaadkan si hawli ay u galeen. Hawshaa darteed bay ilaa maxaan ku dhahay hadda aan dhammaanin, almost 74% ayay taagan tahay, taasoo bil walba haddana price escalationku qolyihii China ay keenayaan. Marka lacag badan baa halkaa ka baxaysa. Dhinaca commitmentiga hawshaa in la adkeeyaan dhihi lahaa. Dhinaca kale, mashaariican greenery way greenery totally wax clear ah ma jiro. Almost last year 18 milyan loo qabtay, sanadkana 10 milyan loo qabtay wadadan weyn cidhifyadeedii birahan la sameeyo. Mashruucaas almost annaku 20 isho ka hor tiimkeenu magaaladu ku jiray. Tiimkaasi waxyaabay arkeen in maxaan ku dhahay mashruucan almost 18 milyan loo qabtay, cidhifyada wadooyinka at least uu marayo 40% oo aan geedihii la beerin, cawskii la beerin, birihii laftigoodu bira maxaan ku dhahay quality iyo design ka haystaan ahaynoo foolxumo magaalada u jeeday. Iyadoo sidaasoo 40% marayana inay magaaladu temporary acceptance ay siiso mashruuca kala wareegtay howlahaas.
Qabri Bayax waxaa jira god qashin maamulka, macnaha xafiiska horumarinta magaalooyinka uu dhisay. Godka xilli hore u dhammaaday. Inay hadda macnaha sanadkan 2014-ka shaqadii lagu bilaabay ahayd. Meel yaroo macnaha injineeradu ay recommend gareeyeen contractorki inuu hagaajiyo, saddex jeer buu cagaf loo bid ku qaaday, wuu geeyey, saddexdii waa la soo eriyey. Maamulka magaaladu inay hawshii xalliyaan way mataqaana way ku adkaatay, way kari waayeen. Bal hawshii in la xalliyo in kale in macnaha iyada inay noo faahfaahiyaan, because qashinka ka soo baxa Qabri Bayax dee bannaanada lagu daadanayey, godkiina waa diyaar. Midda kale, waxaa jiray haamo loogu talagalay biyaha in loogu dhaamiyo xilligii abaaraha. Haamahaasi functional lagama dhigin. Kolkaan dadkii waraysanay, intii lasoo dhigayba hal maalin baa nalagu shubay bay yidhaahdeen. Waa sagaal haamood bayna yidhahdeen, laakiin anagu laba saddex baan ka booqanay. Intii aan ka booqanayba xabad shaqaynaysa ma jira. Xilligii jilaalku u adkaa ee abaartu jirtana way ahayd. Adeegyada xagga shacabka loo qabto, qabaleeyadaan booqanay. Qabaleeyada waxay ka cawdeen maamulka in haba yaraatee xataa hadday wax u baahdaan aan telefoonka laga qabanin. Adeega la siiya iska daaya, telefoonka xataa hadday cawdaan oo yidhaahiin ay macnaha maamulka u qayla tagtaan u aqoona dirsadaan, inaan telefoonka xataa laga qaban. Saacadaha shaqada aad bay ugu liitaan maamulka macnaha magaalada Qabri Bayax. Ta kale, xidhiirka shacabka iyo maamulku aad buu u hooseeya runtii. Shacabku waxay ka cabanayeen hadda in yar improvement, waxay sheegayeen inta maayarka cusub yimid inuu sidii hore dhaamo, laakiin dhammaan xubnaha kale ee kaabinega ee joogay markaa waxay yidhaaheen niman aan naqaanaba ma aha. Niman waxaa jira bay yidhahdeen ilaa hadda 3-4 sano jooga.
Ama 2 sanaba jooga oona xataa wejigooda garanaynin, macnaha adeegayna siyaan iska daayey.
Xagga shaqa abuurka 2011-kii magaalada Jigjiga waxay soo celisay 2,070,901 bir. Percentage-ka soo celiyeen waa 8.4. Waxay ku jiraan kaalinta shanaad, hal maamul magaalo ka hooseysa. Jigjiga 2012-kii 816,000 bay lacagtii deyn soo celintu gaadhay soo celiyeen. Percentage-ka waa 11.1 bay percent bay soo celiyeen. Kaalinta shanaad bay haddana mar labaad ku jiraan. Qabri Bayax markaanu imaado, 2011-kii lacagtii inay soo celiyaan ahayd 4,500,000 bay ahayd. Waxay soo celiyeen 489,176, 10.87% bay soo celiyeen. Kaalinta afraad bay ku jiraan. 2012-kii isla kaalintoodin bay fadhiyaan afraad, 16.7% bay soo celiyeen. Lacagtu 2,500,000 bay haddana inay soo celiyaan, 417,504 riyaal bay soo celiyeen. In yar halkaa waxaan inaan yar faahfaahiyon maamul magaalooyinka u sheegan rabay, qiimeyntii sectorka in doorka dhaweyd annagu qiimeynaynay iyo tani way kala duwan. Halkan deyn celintun baan ahmiyadda ku saaranaa. Taasi waxay ahayd checklist dheer bay ahayd oo dee waqti badan bay qadan. Haddana halkan ku faahfaahiyo isnidhaano ee Jijiga kaalinta koowaad gashay, kaalinta labaad ay gashay ee Dhagax Buur, kaalinta saddexaadna ay Qabri Daara gashay. Checklist fara badan buu ahaayoo shaqa abuurka packageka oo dhammaystirana, laakiin tan waa deyn soo celintii oo keliya, waana 2011-kii iyo 2012-kii. Intii ka dambeysay 13-kii deyntii la bixiyey si fiican bay wixii majoritykooda gaadha u socdaa, maadaama oo selectionka wax laga hagaajiyey xagga xulashada oo si fiican bay taasi u socotaa. Hal su-aal aan ku darsan lahay oo maamulka magaalada Qabri Bayaxa, madax maareeyaha shaqa abuurka iyo damaanad qaadka cuntadu sectorka markaan qiimeynayno nooma yimaado. Waananu sheegay injineerka, mananaan soo qiimeyn. Hadda waxaa reportka intaa laga hadda uu sheegaya shaqa abuurka in maayarku war kama hayno, sababtaa maba yimaadaba. Tii ugu dambeysay xataa kamanay soo qayb gelin, halkana way joogaan. Marka arrintaana kolley maadaamana anagu directed supervisor u ahayn, in la ogaado oo balse sababta u maqnaa la caddeeyo. Waad mahadsantihin.
Maamulka magaalada Qarbayax marka aan nimaadno, qorshe wuxuu ahaa 44,180,579, halka ay soo xareeyeen 34,867,573, oo u dhiganta 78%, halka uu maayarka reportigiisa ay ka muuqatay 81% oo lacag difference ay kolle jirto. Wax dhibaana kuma jirto, waa waxaan isla dhowri karayno, xafiisaana aan isla sixi karayno haddii lacagta dheeriga ay jirto. Waan arkayna haddii la yidhaahdo. Intaas marka laga yimaado, lacag 9 milyan ah 313 ayay deficit galeen maamulka magaalada Qabri Bayax. Halkaas ayada ah annaga xafiis ahaan markaan dhowro, waxaa jirta gaab ka yimiday deficitkan inuu keenay maamulku ayaan aaminsannahay, gaar ahaan adeeg bixinta. Lacag 5 milyana lacagaa ku qiyaasta isha dakhliga adeeg bixinta ilaa 5 milyan inay kasoo bixi karaysay, wax lacagoo kasoo xarootay ma jirin. Arrimo la xidhiidha maamulka wada shaqayn la'aantooda. Marka taasna in maxaan idhahdaye uu ka jawaabo maayarku ayaan jecelahay. Ugu dambayn, potentialka ay leedahay ama daraasaadku markaan barbar dhigno qorshaha la saaray maamulka magaalada Qabri Bayax, waxaa ka muuqata maayarku inuu yidhi dakhligana la saaray aad buu nugu badan yahay percent ahaan, ama maxaan idhahdaa daraasaad kuma salaysno. Daraasaadku wuxuu sheegayaa 114 milyan 233 milyan inay soo saari karto daraasaadkaasi, marka indicatoradii aan kolka hore sheegayay laga duulayo, halka 44 milyan ilaa hadda qorshuu yahay. Marka taas maxaan idhahdaa, waxaan jeclahay in la fahmo inay jirto nidaamkan wuxuu ururinayno aan si wax ka bedela mahayne, in daraasaadka ama potentialka aan leenahay maamul magaalooyinkoonu ta ugu yaray oo inay tahay meesha la yidhaahdo maamulka magaalada Wajaale. Marka si guud waxaan jeclaan lahaa inahaas in saa loo fahmo.
Maamulka Jigjigaan ku bilaabi. Markaan waxaan ka qiimeynay 47 dugsi oo iskugu jira dugsiyo hoose iyo dugsiyo sare. Dugsiyada hoose 32 bay ahaayeen. Waxaa kaalinta koowaad galay 14, darajada u hooseysa, kaalinta u hooseysa waxaa galay 14 dugsi oo u dhiganta 43%, halka darajada u hooseysa darajada xigta ay gashay 16 dugsi oo u dhiganta 50%. Waxaa iyadana laba dugsi baa darajada saddexaad gashay dugsiyada hoose. Dugsiyada sare sidoo kale waxay ahaayeen 17 dugsi, 15 dugsi. Saddex dugsi baa ayaa darajada u hooseysa gashay, Laba dugsina 10 dugsina waxay galeen darajada hoose darajada xigta. Waxaa darajada saddexaad galay laba dugsi. Marka maamulka Jigjiga afar dugsi oo labana ay private yihiin, labana ay dowladda yihiin baa darajada kaalinta saddexaad gashay. Marka waa kaalinta u fiican kaalinta xigta. Dhanka maamulka Qabri Bayax waxaan qiimeynay afar dugsi, saddex dugsi hoose iyo hal dugsi sare. Dugsiyada hoose saddexdaa hal ka mid a ayaa kaalinta hooseysa galay, labana waxay ahaayeen darajada labaad. Dugsiga sare wuxuu noqday darajada labaad, wax darajada saddexaad oo galay ma jirin. Laakiin guud ahaan markaan loo maamul aan eego dhanka waxbarashada, waxaa muuqata gaar ahaan Jigjiga oo kale mudnaan badan lama siinin sektorka waxbarashada. Tusaale ahaan markaad eegtid dugsiyada hoose dhexe, ardaydu aad bay ugu badan yihiin. Dhanka dugsiyada sare innaga xukuumadaan inuu dhisnay way fiican yihiin ratio markaad eegtid, laakiin dugsiyada hoose dhexe markaad eegtid fasalka iyo ardayga dugsiyada ku yaalla magaalada Jigjiga runtii aad bay u sarreeyaan. Meelaha qaarkood, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe ee Dudahido, waxaan ugu tagnay dugsi ay dhigtaan 190 arday fasal ay dhex fadhiyaan. Madaxweyne ku-xigeenka mudan Ibraahim baan wada soconnay. Dugsiyo kaloo noocaasna way jiraan. Marka arrintaas markaan isweydiinay, runtii arrinta infrastructureka oo culayska la saaray baa moodaa inay baylaha miisaaniyaed ku keentay adeegyada asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka. Laakiin waa arrin u baahan 2015-ka in si hoose loo eego. Dhanka agabka waxbarashada markaad eegtid, xagga qalabaynta, dhanka manhajka, dhanka tayeynta barayaasha, runtii iyadana dhaliil badan baa ka jirtay oo iyadana u baahan in sanadkan 2015-ka lagu xisaabtamo. Marka magaalada Jigjiga waa xaruntii oo runtii ah magaalooyinka ugu tiro badan xagga ardayda. Waxaad moodaa dhanka waxbarashada yacni miisaaniyadda la gelinaya aad ba u hooseysaa, ka warhayntuna aad ba u hooseysaa. Marka kolley waan is aragnay maamulka, waan ka wada hadalnay xagga miisaaniyadda. Waxay noo sheegeen maadaama isla qorsheeyeen xafiiska howlaha guud, Cabdiraxmaan Ciid nafskiisa waan ka wada hadalnay. Marka iyada mudnaanta in la siinaya xagga infrastructure iyo waddooyinka. Laakiin waxaan soo jeedinay sanadkan 2015-ka maal magaalooyinka in adeegyada asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, biyahoo kale il gooni ah lagu eego, maadaama sanadadii u dambeeyey aad moodeysa inaan aad mudnaanta loo siin. Aad baad umahadsantiin.
Maamulka Qabri Bayax haddaan gudagalno, inkastoo maayarku cusub yahay ama uu odhan doono ismaanaan arag, laakiin xafiiskaanu anagu baadhnay, shaksi maanaan baadhin. Nidaamka maamulka maaliyadda dhaliila ayaa ka jira. Kow, xakamaynta gudaha ee xafiiska maaliyadda maamulka magaalada Qabri Bayax ma adka. Qodobadii lagu cabirayey xakamaynta gudahana looma dhammaystirin, sida cash managementiga. Cash managementiga marka la cabirayo waxaa loo baahan yahay xafiisku inuu leeyahay petty cash system, nidaamka maamulka lacagaha yaryar, xafiisku inuu leeyahay cash counting certificate, xafiisku inuu leeyahay cash book ama diiwaanka lacagaha caddaanka ah. Waxaa kale oo lagu cabiro cabiradiisa ka mid ah xafiisku inuu lacagtiisa bangiga soo gashay ka warhayo oo uu sameeyo bank reconciliation. Ma sameeyo maamulka magaalada Qabri Bayax. Haddii uu sameeyana si talantaaliya ama isdhaadheerba uu u sameeyaa, warbixintiisa xisaab xidhkana isma waafajiyo. Dhanka kale, property administration ama fixed asset managementiga xafiiska maaliyadda magaalada Qabri Bayax dhibaata ayaa ka jirta, ama sidii loo baahnaa ee loogu talagalay uma shaqeeyo. Fixed asset registrationka ma sameeyo, asset counting ma sameeyo, identification PIN number uma sameeyo hantidiisa. Waxa kale oo ay dhibaata ka jirtaa segregation of duties ama kala saarsaaridda waajibaadka shaqaalaha. Shaqaalo kooban ayaa shaqada gacanta ku haya oo su-aashii aad u baahataba inuu isku hal qof kaaga jawaabo ayaa laga yaabaa, hadday tii hantida tahay, hadday tii xisaabaadka tahay iyo hadday tii iibka tahayba, hal shaksi ayaa kaaga jawaabaya. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka aan ku aragnay eenu kala talinay inay saxaan: agaasinka iibku waa hal shaksi buu ahaa, cidda bakhaarka haysaa waa isla shaksigii, cidda model 19-ka haysaa waa isla shaksigii, marka cidda hantida diiwaangelinaysa waa isla shaksigii. Inay saxaan oo ay, maxaan ku idhahdaane, segregation of duties sameeyaan waan kala talinay. Kolley siday u qaateenna jawaab nogomayna soo celin ama mayna sixitaankii nagu soo wargelin.
Dhanka isticmaalka miisaaniyadda iyo waafaqsanaanta shuruucda kharash bixinta, xafiiska dhibaatooyin ayaa ka jira ama maamulka magaalada dhibaatooyin ayaa ka jira. Balansiga howlfulinta, xafiisyada sidii loogu sharceeyey ama loogu ansixiyey uma siiyaan. Xafiisyo kooban ayaa miisaaniyadda helaa, xafiisyo kalena way iska miisaaniyad la'aan bay ka cabanayaan ama aan ku aragnay oo ayna isticmaalin. Xafiisyo kale halkay over ka isticmaalayaan ama zaa'id ay ka isticmaalayaan. Intaas haddaan ku dhaafo, 2013-kii iyo 2014-kii ayaanu isbarbar dhignay baaritaankii aan samaynay. Mashaariicda aan u qabsoomin ama ayna fulinin waxay noqotay 5,000,747. Waa sanadkii 2013-ka. 5,400,000 wuxuu noqday dakhliga ayna soo saarin ee laga rabay inay soo saaraan ay mashaariicda geliyaan. 291 waa lacag la soo saaray oo aan la gelin mashaariicdii loogu talagalay ama aan shaqadii lagu qabanin, waxa ay ku baxday ama dukumentigii ku baxdayna oo aan la haynin. Dhanka kale, waafaqsanaanta shuruucda maaliyadda iyo kharash bixinta, xafiisku 2013-kii waxay bixiyeen 13,200,000 oo aan loo marin ama aan loo maray dhammaystirin procedurekii kala duwanaa ee maaliyadda, hadday tahay kii iibka iyo hadday tahay kii maxaan ku idhahdayey nidaamka kharash bixintaba. Waxaa ka mid a lacago badan oo lagu bixiyey tartansiin la'aan ama nidaamkii iibka ee sharciga ahaa aan loo marin. Waxaa kaloo ka mid a hanti la soo iibiyey oo ay ka mid tahay bajaaj ama bajaajyo oo aan lagu xaraynin bakhaarka. Waxaa kaloo ka mid ah mashaariic la bixiyey qandaraas oo aan laga haynin banki guarantee. Marka 2013-kii dhibaatooyinka ayaa ka jiray. 2014-kii, inkasta oo la sameeyey tartansiin ama bid document, bid competition, haddana nidaamka loo maray marka annaga aan cabirayno dhaliilihii sanadkii hore jiray iyo dhaliilaha sanadkan lagu jiro jira haddii ay isku mid noqdaan, sixitaan lama samayn bay ka dhigan tahay. Figure-ku haba yaraato, laakiin dhaliilihii hore hadday soo noqdaan, sixitaan sanadkan lama samayn bay ayay ka dhigan tahay. Laakiin waxaa jira improvement ama isku day in la hagaajiya ah, taana waanu ku dhiirigelinaynaa.
Waxaa jiray wakaaladda magaalada Jijiga hadda ka hor xafiiska gacanta ku hayay, xilli la wareejiya ayaa jirtay ahayd. Marka xog ahaan marka xafiiska nimidnay, lacag 15 milyan ah iyo 10 booydood ayaa lala wareejiye ahayd. Markaan xafiiska nimidnay oo muddo 6 bilood ka dambeysay, waxaan ugu nimidnay in inta badan booyadahaasi ay adeegin, oo xilliyada xitaa Wasiir Xasan uu xitaa miidiyaha uu la wadaagay inta badan. Waxaan markii aan qiimeynay iyadna dhacday in lacag 15-kii milyan la isticmaalay, dhowr iyo toban milyan maamul magaalooyinku qabtay ahayd, taayna ay oolin. Marka waxaa dhacday ka xafiis ahaan in lacag dhan proposal ahaan kolka hore loo soo diyaariyay 70 iyo xoogaa milyan, markii dambe 47 milyan in xafiisku uu haddana uu qabtay. Marka xilliga ahaan dee anu ka yuunsan waxaan sugayay ahayd in performancegu kor u kaco, uu gaadho. Xilligaa waxay ahayd 5000 oo mitir cube in la helo. Imiga oo kolka haddii intaas aanu qabanno ilaa 9000 oo mitir cube oo biyaa la heli bay ahayd. Taa ma dhicin oo reportka xitaa maalintii dhaweyd ilaa 6000 weeyo. 47-ka milyan iyo lacag kaloo badan oo ka dambeeya jiraan kolba xafiiska uu qabanayay. Marka arrintaasi maamul magaalooyinka deegaan ka jira lama qabaan. Waxaa jiroo kale iminka phase two-ga soo socda in intee leeg bay diyaar u yihiin ama wakaaladda Jijiga inay madax bannaanaato oo si gaara intay u qalabeeyaan maamulkeega say dadku adeeg fiican oo biyaa u heli lahayeen. In dadaal badan ay ku bixiyaan ilama aha, laakiinse maxaa u diyaarsan weeyo phase two-gii maadaama u dhammaanayo iyo biyeed hore inay mas'uuliyaddeeda intay qaadaan ka maamul magaalo ahaan ay si toos ula wareegaan, in intee leeg bay diyaar u yihiin. Xafiiskuna saan maalinta dhaweyd baan ku sheegayey, biyaha soo baxa ee matalan 60,000 oo mitir kuub haddii la xisaabiyo taariifka ugu yar oo 20 bir haddii lagu dhufto sanadkii, lacag ilaa dhowr iyo afartan milyana weeyo. Dhowr iyo afartanka milyan xafiiska 47 milyan, mar 5 milyan baan arkayay, lacago badan oo kale iska jiraan. Marka I don't know Lacag badan oo meelo kale wax qaban lahayd baa ku socota. Marka arrintaas in xal loo helo waa muhiim baan ayaan qabaa, waan ka baxay.
Mashaariicda dhammaaday oo adeeg bixin runtii waxaan rajaynayaa mashaariic runtii fara badan annagu sanadkan maanaan samayn. Sida la sheegay ee gurigu sheegay, waan bedelay inta badan, waan bedelay. Waxaanan u bedelay duruufo taagnaa awgeed. Sanadkii hore annagoo 40 milyan qabsannay yaa waxay noqotay magdhowga keliyata waddooyinkan cid nooga khibrad badnayd oo aanu la tashanno oo na tidhaahdo intaasay u baahnaanaysaa ma jirin. 40 milyan baanu qiyaasnay in magdhowga ay nagaga bixi doonaan waddooyinka madartay reer Foresbaldiga. 123 milyan bay nagu tagtay. Waa in la bedelo, waa in la maareeyo. Marka haddii laakiin kursi meel yaalla aananaan intaan ka qaadno aanaan halka kala dhigi karaynin, waxay noqonaysaa fashil in la galo. Marka waan maaraynay mashaariicdii faraha badnaa ee noo yaallay een u baahnayn. Iminka dhallinyarada la soo dhigay, afar garoon baan noo qorshaysnaa 2013-kii inaan ka dhisnay afartii degmo, laakiin ma suuro gal. Haddii markaa aanaan maaraynin oo priority intaan kala siino waddooyin UIDP aan ka dhisayno oo 2 sano aan dhaafi karaynin ayaanu madaxa gelinay. Runtii aanu ku faraxsannahay. Annaga laftigayaga waxayna bartay in dad hawlkara inaan nahay oo kartila ayayna bartay annaga laftiga iyaga. Sababtay tahay jid aan marno oo waddooyinka ku saabsanaa maba jirinba. Indhala'aan baan ku bilownay, laakiin qorshaan ku dhex samaynay mugdigii aan soconnay. Marka taas in iyadana aad nala fahantaan oo mashaariic kale oo aanu samaynay runtii ayna jirin. Mashaariicda dhowrka ee la taabtay ee dhirayntiiya ku jirtay un baan ka jawaabi doonaa. Dhul maalgelin ah haa runtii ma hayno. Dhulkii maalgelintahaa wax markii horeba iyaga oo dan guud ah la wada bixiyey oo dabaqyadan taagan aad arkaysiin, dee 10kii sane ee hore la bixiyey. Waxaan ku soo gaarnay wuxuu ahaa wax kooban buu ahaa. Waxaasna annagoo madaragtay marayna nidaamkii dhulka ayaa la bixiyey. Jigjiga haddii la yidhaahdo, intaas oo hoteel baa lasoo xereeyaa bishii. Aniga xafiiskayga intaan guddiga investmentiga ee heer deegaan aynaan bilaabin, xafiiskayga 118 fayl baa yaalla. 118-kaa fayl dee dhul bay u baahnaayeen. Runtii ma hayno, waa dhab. Waana jeclaan lahayn in dhulkaas aanu hayno oo investmentiga dhaqaalo badan baa naga soo geli lahaa. Dhibaatooyinka badan ee dhulka ka jiray ee aanu dhaxalay oo miinooyin wada aasan ahaa oo intaan ku qaraxnay wada dhaawac aan nahay, runtii ayaanu maaragtay aaminsannahay in arrinta investmentiga ay markii horeba ay sii wax yeeshay. Waddooyinka cobblestoneka waa runtii waa dhaliil aan qaadanayno xagga dayactirkooda marka la yidhaahdo. Sababtay tahay hawshan kale un baan runtii la ciflaynaynay. Ku qabso ku qadi maysidaa kolley garan maayo. Ee dhulka markay noqoto xasaasiyadda ugu badan ayaa runtii Jigjiga ka jirtay. Annagu ma annaan haleelin inaan ka shaqayno xafiis, ma annaan haleelin 12-kii iyo 13-kii ilaa bishii sideedaad wax xafiis oo aanu istraatijiyad u dejinnay ama aanu u fikirnay ma jirin. Keli ah waxaanu ka hadlaynay oon madartay ka fikiraynay dhulka magaalada Jigjiga ah oo deegaanka oo dhan runtii u keeni lahaa halis inaan keliya taan xal u raadino. Marka arrinta dhulka kiiskeeda waan laabnay, waana laga qalin jabiyey arrintaas, laakiin lagama waayayo magaalada Jigjiga marka la yidhaahdo arrimaha dhulka. Magaalo oo dhan arrin dhul lagama waayayo. 18-ka mashruuc ee la bedelay waa run, waa sida aad sheegteen. Sanadkii hore ka badnaa oo ilaa 30 iyo jarjar aan bedelay. Waxaan u bedelayna waxay ahayd duruuf taagnayd. Midda labaad, arrin deg dega oo emergency ah markay timaado xaggee laga keeni? Soo in la xalliyo un maaha. Soo waxaan xafiisyada u fadhinaa inaan arrintaas nala soo daristay inaan xallino soo maaha, annagoon mashruuc mashruuc u dilaynin, muxuu ahaa aanaan sharci darro u gelaynin. Laakiin kabineegaan fadhiisi, guddiga fulintaan fadhiisiinay, waxaan ansixinay in arrinta biyaha iyo xaaladaha taagan ee na haystay wakhtigaa inaanu xal deg dega aan ka samayno. Sidoo kale iyadana waxa madaragtay ay aan fadhiisinay kabinegii, sidoo kale baarlamankiiba haddana fadhiisinay. Intaasoo dhan waa laga doodayey, waa madaragtay su'aalaha la iska weydiinayey, waa la iska qancinayey. Waxaan aaminsanahay in arrintaas aanu ku saxsanayn, laakiin haddii shuruucda aan garab marnay waan qaadanaynaa dhaliishaas, waana saxaynaa insha Allah. Waddooyinka jiingadaha iyo waxyaalaha lagu xidha runtii waa arrimahan isleenahay waa dhaqanka inagu soo biiray. Tallaabooyin badan baanan qaadnay. 83 guri baan duminay sanadkan. Waxaanan aaminsannahay bilba bisha ay ka dambaysay inay kasii yaraanaysay tallaabo qaadashada faraha badan la markaan samaynay. Marka waxaan aaminsannahay inay sii yaraan doonto insha Allahu tacaala, ee awoodda sharcina intaan kor sii qaadno insha Allah. Iskuullada iyo xarumaha caafimaadka runtii sidan sanadkan annagu sanadkan iyo sanadkii horeba waa adeegyada aanu isleenahay dhaqaalaad u weydeen, mana aanaan maad aragtay gelinin dhaqaalo ku habboon.
Runtii ma aanaan gelinin. Sanadkan 2015-ka waa waxyaalaha aan isleenahay waxbaad ka qaban doontaan. Bersentiyada ugu fiicanna runtii qorshaha iminka aan diyaarinayba waan gelinay. Iskuullada iyo xarumaha caafimaadka wax weyn baan ka bedelaynaa Ilahay idankiisa. Markaa laakiin dhaliishaasi dhaliil jirtay bay ahayd. Waxaan kaga mashquulnay waddooyinka waaweyn aan lacagtii oo dhan 85% marka budgetkayga la yidhahdo waxaan gelinay waddooyinka. Marka taasaa keentay in adeegyadii kale aan ilowno. Marka waa 2015-ka runtii wax weyn laga qaban doonaa. Godka qashinka waa sidoo kale. Kolley godkii qashinka ee runtii loogu talagalay in wax laga qabto oo la dhiso waa godkii aan maalintii dhaweyd aan ka yar hadlayay, laakiin 15-ka waan qabsanay in god fiican aanu u qabanno oo aan dhisno. Kumeel gaadh buu ahaa. Ciidanka federaalka waqtigii aynu ka raraynay ee deg deg ahayd ee ay madaxweynihii aad ugu soo cawdeen ayaa meeshaa laisla gartay bal inaan si deg deg ah looga qaado, si kumeel gaadh ahna marka aan xaggaa u degno. Marka kumeel gaadhkii kolley ayaan weli ku jirnaa, waana laakiin ka qaadanaa insha Allahu tacaala. Halka dudahidi adeeg xumada shacabku ay sheegeen, kolley maalintii buugga igu qoran yahay waan wada fadhinay kolley tiimkii. Horta laydhka iyo biyaha iyo waxyaalaha aadka ay dadku noogu soo dhigayeen be laydh iyo biyo intaasaan u baahannahay. Waxyaalaha aan isleenahay inaanaan waxba ka qaban karin kolley kuwaas ahaayeen. Tiimkana waxaan maalintaas isla qaadanay inaan si wada jir ah aan hawshaa uga wada shaqayno. Wixii annagana la jira runtii waan maaragtay dadaalaynaa, laakiin adeegeennu weli waa iska bilow. Halka la marayo marka magaalooyinka kale la yidhahdo qabaleegaa xujadaha lagu bixiyaa. Magaalooyinka Adhaame iyo Awaase iyo Bahardaar iyo qabaleegaa lagu bixiyaa xujadda, maaha aqoonsiga maaha. Injineeradu qabaleegay fadhiisteen, halkaasaa lagu bixiyaa. Marka halkaas waan gaari doonaa, waana halkaan u soconno, laakiin caqabadaha ina hor yaalla aan si wada jira insha Allahu tacaala aynu u wada xallinno. Waddooyinka guryihii ku jiray waan dhammaystirnay, dhaqaalaha nagu soo biiray ayaanu madartay ka dhammaystirnay. Sidoo kale mashaariicdan la leeyahay iyadoo la bedelay baa markii hore noola keenay, iyadana dhaqaalaha nagu soo biiray ayaanu iyagana ka dhammaystirnay, oo sidii laakiin ay u bedelaayeen bay u bedelan yihiin.
Mashaariicdii 2013-kii la bilaabay sida hoolka iyo xafiiska maayarka midkoodna ma dhammaan. Hoolku waa meeshaan ku shirno ee shirka ku qabsanno, uuna dhammaystiran yahay. Xafiiska maayarka isuu dhammaystiran yahay. Keliya waxaa harsanaa goob loo calashaan loo diyaarinayo, waxa weeyaan magdhow. Meeshii magdhowgu waan siinay, waana la bilaabay deyrkii. Hawshaasna meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajeynaya insha Allah bishan gudaheeda inay dhammaato. Marka waxaa la furaya waddooyinkii. Waddooyinku waa run, waa xaqiiq, waxaa la garab maray ood meel taal, laakiin go'aankan qaadana waxay ahayd ood baa jeeday daar meesha hadday taalla hala dumiyo. Waana la dhammaystiray, khaladaadkiina waa la saxay, go'aankana waa la qaatay. Land inventoryga waan dhammaystirnay. Waxaa laga yaabaa inaanu informationkii warbixinta ku soo gaadhin, laakiin labadii qabalee loogu talagalay say tahay baan u dhammaystirnay. Tayda waxaa lagu sameeyey calashaan carakaabada waxaa lagu sameeyey site clearance. Site clearance laguma sameey sawirka saad ka arkaysay, darajooyinkii loogu talagalay in lagu sameeyo carakaabo waan dhammaystirnay, waanaad arkayseen from site clearance ilaa dhammaadka oo compactingkii lagu sameynayo. Xaqiiqdii waxaan aaminsanahay in wax badan aan ka qabannay, hawshaana aan saxnay. Waxaa jiray waxoogaa dhibaato oo ka dhex taagnayd hawshii godka qashinka. Marka waxaa jiray oday markii hore laga qaaday. Odaygii waa run oo dhowr mar buu isku dayey, laakiin aakhir go'aankan qaadana waxay ahayd odayga inaan ka tallaabo qaadno, waanaan ka tallaabo qaadnay. Hawshii godka qashinkiina sidaas hore aan usoo sheegnaba way shaqaynaysaayo waa functional. Haamaha biyaha waa run oo markii ugu horreysay haamaha biyaha iyadoo 2 iyo 3 iyo 4 cisho lagu shubay ayaanu meesha nimid, laakiin hadda oo reservoir pumpkii lagu soo jiidayay qaaxa uu xumaaday oo hay'adda IMC ay ka dalbatay waddamada Yurubta ayaa waxay samaysay water tank in lagaga soo dhaamiyo qaaxa oo magaalada lagu keeno. Marka goobta lagu shubana waxa weeyaan goobta la leeyahay alashaan aan haamaha dhignay ama sitekan lagu talagalnay in biyaha lagu shubo. Tiina shaqadeedu way socotaa oo say tahayba u shaqaynaysaa. Saacadaha shaqada xaqiiqdii waxaan aaminsanahay oon ogahay inaan ahay qofka ugu shaqada ilaalinta wanaagsan. 8da subaxnimo ilaa 12ka haddaanan shaqo bannaanka aan lahayn xafiiskaygaan ku suganay. Laakiin maanta waxaan ayaan doonaya inay la dhaho wakhtiyada shaqada ilaalinteeda waa maayarka ugu wanaagsan. Ee man filayn wakhtiyada shaqada ayaad ku liidataa, midaan rajaynayna ma ahayn. Waa run oo gaabka ka yimid dakhliga waaxda adeeg bixinta waxyaaba badan baa jiray. Inta badan injineerada inta badan ka shaqaynaya waxa weeyaan ama dilaaliinta iibka ka shaqaynaysa ama meelaha dilaaliinta dhulka ka shaqaynaysa dhibaato badan baa haystay. Marka iyagoon bilaa shaatiya waxay isticmaali jireen dilaalnimo, laakiin waxaan samaynay injineeradina waan u yeernay, dilaaliintana waan u yeernay.
Waxaana nidhi qofka injineera ee la shaqeeya cid aan dilaalka sharciga ahayn waxaanu ka qaadaynaa tallaabo. Tiina howlo badan baan ka qabanay, shaqo badan baan ka qabanay. Gaabkaana insha Allahu tacala sanadkan cusub ee nagu soo foodalay waa mid aan sixi doonno howlahaas.
Guud ahaan magaalada Jigjig waa magaalo weyn, su-aalaheedana waa say u sheegeen, way badan yihiin, dhaliilo badan oo muuqdo la arkayna way jiraan labadaba. Si guud xafiiska tiimka warbixinta ay keeneen meelaha qaar way siri diideysaa, waan dhammaynay. Tiimka reportiga ay haystaan xoogaha waa ka duwan yahay. Marka taa in isla yar xaqiijiyey tiimka amaadan ismad isla yar fariistaan isla xaqiijiya haddii reportiga waqti hore ahaaye, haddii reportiga in la xaqiijiyo u baahan tahay. Hadda mashaariicda qaar bay xog kale waan dhameynay leeyihin, laakiin reportiga xagga ka imanayna inay waxyaaba qaar ka dhiman yihiin in la yara xaqiijiyo u baahan tahay intaan baarlamaanka la tegin oo wax lahuba aan isla qaadan ay fiican tahay. Sidoo kale arrinta Jigjiga, mashaariicda la wareejiyey waa mashaariic badan, waa toddoba sideed mashruuc. Haddii sida ay tiimka sheegayaan technically ay waqtigii ku habboon aynan ahayn, xafiiskan xil waabaan la wadago nidaamka wax ka khaldan yihiin. Haddii lacagaha si loo kureejiyay u baahan tahay baaris dheer in isla yar eego, dib si fiican loo fiiriyo u baahan tahay. Halkan keliya looguma gunaanidi karaan aaminsanahay, maadaama toddoba mashruuc weeyaan. Waana tiimkan waxay sheegayaan xilligii inay dhaaftay. Tiimkan waxay sheegayaan arrimo ka muhiimsan. Marka tiimkana meelaha qaar waxay lahayn waxyaaba aan inay ka muhiimsan ay jirin baa loo wareejiyay, fikra uu soo baxay. Meelaha qaar dareena waxaa jira soft activity in laga dhigay fikrahan waan yaro maqlayay reportiga hore haddaanan khaldanayn imanay. Marka arrimahaas in la xaqiijiyo u baahan yihiin oo tadbiida mashruuc la fiiriye, nidaamka la fiiriye, priority la sameeye in la fiiriyo way fiican tahay. Inaan fiirino waan soo jeedin lahaa. Jigjiga laba arrin xoogaa isbeddel baa ka jiraan isleeyahay. Dakhliga potentialkeena maaha isla aamin, ka badan baa la soo saari karaa, laakiin hadda sida lagu bilaabo 500 way fiican tahay, laakiin potentialkeena maaha aan qaadana. Dhulka marka la fiiriyey 2012, 11-kii buuqi badnaa ee ka jiray isbeddel baa ka jira hadda, xoogaa way ka fiican yihiin sida hore, laakiin waa caasimad weliba su'aalo badan baa taagan oo haddana in go'aan laga qaato u baahan inay jiraan, inay tiimka qaataan baa fiican sida lagu bilaabay, laakiin isbeddel baa ka jira. Guud ahaan xagga adeeg bixinta, tiimkii maandhita noo imaaday ee national ka imaaday meelaha ay booqdeen Jijigaa ka mid ahaa. Xafiiska hore ee adeeg bixinta ay tageen bay ka mid ahayd. Shaqogalka way ka hadleen, xafiiska meesha uu ku dhisan yahay iyo inaan environmental dhaliila ka jiraanna way sheegeen. Adeeg bixinta hala saxa. Hadda isbeddel baa ka jira, gaar ahaan hogaaminta inay la helitaankoodana waxa laga bedelo, goobta shaqa lagu soo ay fiican tahay. Arrinta kalena tiimku waaxdii inaad jeegaraysan uban waxaa weeye designka bill of quantity-ga mararka qaar copy paste inuu ku badan yahay laga yaabaa. Haddii BOQ uu ku qoran yahay waddada Karamardha, saan u malaynayay awardhigan ay meel kale ku qoran tahay, gudahan ay specification ku qoran yahay, haddana waddo kale, ma waxa magaca isbedelay mise quantity-ga iyo la qornaa ee waddooyinka way kala duwan yihiin? Arrintaa in la xaqiijiyo u baahan tahay. Keliya laguma dhaafi karo magaca Kaaramadhu ku qornay, jidka noocaasa ku qornay, xoogaa ma macda hadda awardhiga la bixiyey, quantity la bixiyey inay sax tahay in la xaqiijiyo u baahan tahay. Marka tan tiimka wax adeeg bixinta isla xaqiijiyaan. Guud ahaan shaqogalka helitaankooda la xaqiijiyey. Xagga Qabri Biyax aan waxaan aaminsanahay 3 bilood iyo xoogaa maayirka jooga. Qabri Biyax maamulkeeda laba saddex jeer ishaysi baa ka jiray sanadihan soo dhaafnay. Hadda sidii shaqada ku bilaabeen inay fiican tahay baan aaminsanahay. Meelo qaar annaga aan qiimeyn gaar ah markaan tiim u dirno dhaliil ka jiray way jirtay, laakiin hadda waxaan isleeyahay isbeddel baa ka jira. Arrinta odayaasha saad u dhigtay ma aha, culeys baa ka jiray, haddaba culeys bay leeyihiin. Dowlad ahaan in lagu soo rogo sareynta sharciga waa loo baahan yahay. Wax idinka laidinku dhaliilay keliya maaha, laakiin saameyntooda in la xado way u baahan tahay. Qalab dowladda ay leedahay laga soo celin lahaa meelaha qaar. Marka culeyska wuu ka badnaa odayaasha, inaad fududaysan baa ila quman, laakiin hadda intay imaadeen xoogaa isbeddel xagga shaqogalka, wada shaqaynta, dakhliga in la dardargeliye, mashaariicda laga warhayo way jirtaa. Waxyaaba yaroon gaar uga hadlan waa jiraan, waxyaabahaasna in la saxa ayaa fiican. Laakiin waxaan is leeyahay intii hore, maalmihii hore way ka duwan tahay, si fiican way u socotaa. Guud ahaan sida la sheegay, magaalooyinka waxay ku dhismayaan oo technically xafiisyada ay qusaysan inay si fiican ula shaqeeyaan oo ay ka faa'iidaystaan, wixii technical support ay qaataan, wixii looga baahda ay saxaan. Mashaariicdan lashan looga imanayay ama deeqaha ku imanayay, haddaan la istaageerin oon lala shaqayn oon la wada fariisin oon talooyinka la kala qaadanin, waan ku fashilmaynaa. Marka idinkana talada si genuine u qaadataan baa fiican. Wax liin soo sheegay haddaan waxaa saxa inay saxdaan way fiican tahay. Hadda sida lagu bilaabay qiimeynta qodobada la siiyey waan saxnay bay ahayd. Xaqiijin bay u baahanta nafteeda meelaha qaar siday u sheegeen ma loo saxay, looma saxin bay u baahanta. Marka sidan qiimeynta guriga wax waa la isweydiin karaa, wax dhibaataa ma jiraan, laakiin marka la weydiiyey iyo talada la siiyey inaad qaadataanna way fiican tahay.
Wax intaa ka baxsan oo shaqada inay ku wanaagsanaataan ahayna inay jirin aamintan way fiican tahay. Caasimaddu way ka weyn tahay. Arrinta Jigjiga ee lagu soo celin waddadana aan wada xaqiijina. Greenery baa la dhihi, hadda waxaa lasoo dhigayaa mashruuc hore, iyagana waxay leeyihiin waxaa face face buu ahaa, Facebook kol baan qabanayn iyo qalabka marka hore aan u qabanay baa duwan, wax ka bedelin baa jirta. Nafteeda in la xaqiijiyo lacagta naga gashay, maxaan ka baranay, maxaa khaldan, in la fiirin way fiican tahay in la xaqiijiyo. Marka dhowr meeloo u baahan in la isla xaqiijiyo, maadaama caasimadii tahay ayna soo noqotay, isla xaqiijiyo u baahan baa jiraan. Mise marka xafiiska madaxweynaha, xafiisyada kale ay qusaysa inay isla tagaan la xaqiijiyo, reportigana marka isla finance garaan qoy. Waad mahadsantihin.
Waxyaabo u qabsoomay way jiraan sanadkan oo aada u wanaagsan. Waxyaabo in la dardargeliyo u baahna way jiraan. Aan ku horeeyo magaalada Jijiga. Way iska fiican tahay inaan mustaqbalka hami dheer iska yeelano oon mustaqbalka Geeska Afrika ee Dubay inaan idhaahno, laakiin sidoo Cabdifataax sheegaya, waxaa ka muhiima magaalooyinkuu sheegayey waddanka gudihiisa waxyaabihii laga arkay, laga soo qaadanayey, in laisku dayo in la implement gareeyo ayaa u dhow in lagu daydo intaan Dubay tegin. Marka waxaa u baahan bilowga bal inaan ka dhigno magaalooyinka waddanka gudihiisa. Dirdhaba han gaadhno horta, Awaasa han gaadhno, maxaan ku dhahday, Adhaama han gaadhno, Bahardhaar sidoo kale. Bal qaabkaan isku dayno yareer Dubay iyo waxaa waa loo dambeyn doonaa. Marka si guud mustaqbalku iska fiican yahay, laakiin inaanu ka bilowno waxyaabo badan, inaan wax ka bedelo oon ku ekaano intaanu karayno, awooddeenu intayna gaadhsiinayso. Jihooyin waxyaabaha ugu muhiimsan ee ugu wanaagsan, jihooyinkii bahwadaagta sidii looga jawaabay way fiican tahay, laakiin waxyaabo badan waxaad arkaysaa in commentigu soo laalaamayo. Marka in sector kasta jihiya waxaana siiya maahane, baahida jirta inagoo ka duulaya inaad inagu isku daydaan wixii loo baahan yahay sidii loo baahnaa in loo qabto. Arrimaha in wax laga qabto kolley waa laga maarmaan. Xagga horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, waxyaaba suurtoobin baa jira kuwa sidii loo baahnaa oo 100% gaadhin, hadday noqoto waddada nursingiga, hadday noqoto tani maxaan ku dhahday town sectionkii, waxyaabaha oo dhan sidii loo baahnaa looma fulin. Marka waxaa loo baahan yahay in mustaqbalka waxyaabo ina hortaagan inta badan maadaamay jirin sidii loo baahnaa in loo qabtaa loo baahan yahay. Waxyaabihii nilii soo jeediyey si guud input in loo qaataa loo baahan yahay, laakiin dhowr arrimood baan rabaa inaad wax ka qabataan. Kow, arrintan mashaariicdan la bedelayo, qaabkii aan hadda imika u eegeynay iyo aan u soo jeedinay iyo mashruucan annagu hadda imika ka faa'iidaysano, dhibta ay ku keenayso inaad fahansantihiin uma yar arkayo, waayo nidaam buu leeyahay, nidaam loo maruu leeyahay mashruucan. Marka qorshe laysla qaato qaabka loo bedelayo iyo maxaan ku dhahdaayey mashruuca ay siduu u socdo. Marka ayaynan u arkin xitaa magaalooyinka kale ee ka faa'iidaysanayay si dhab yaruun maxaan ku dhahdaayey in ay mashaariicda aan hadda iminka laba bedelayaan inaan u bedelay inaan qaabkaa u aragna maaha, waayo waad arkaysaan khatar aad u ballaaran bay keeni doontaa, dhibco aad u ballaaran bay iyay naga naaqusi doontaa. Marka mashaariicdan la wareejinayo, dadka ay qusayso ama xafiiska ay qusayso iyan isla qaadanin in la wareejiyo maaha. Arrintaa inaan isla qaadanaa loo baahan yahay. Guddi iyo dad ay kulleenba ay qusayso way jirtaa. Marka aan isla qaadano in la wareejiyo keliya un in la wareejiyo weeye. Dee aan sidaa iskaga wareejinayno, hadhowto lacagta aan ku heli lahayn xitaa in waxyaabaha kale ee baahida ay ka jirta aan ku qaban lahayn ma helayno. Marka arrimaha inaanu wax laga bedelo ood wax ka qabataan baa loo baahan yahay. Sidoo kale ka qaybgalka bulshada labada magaalaba inaad mustaqbalka wax laga bedelo waa laga maarmaan. Hadda iminka ma soo waxaad soo jeediseen haba yaraatee ma jirto. Marka ka qaybgalka bulshada waxyaabihii lagu qabto lagu qabanayo inaad mashruuc ahaan xitaa wixii la fulin lahaa aad qorshaha kusoo dartaan oo warbixintiina kusoo dartaan bay ahayd. Mustaqbalkana Waxaa loo badan yahay inta badan ka qaybgalka bulshada inaanu kor u qaadno xaggii ay kaalinta dowladdu ay ka qaban lahayd. Marka arrimaha inaad sidii loo baahnaa aad ka howlgashaan ood ka qaybgalka bulshada aad kor u qaadaan baa loo baahan yahay. Arrimahan aad badbedeshaan mashaariic kala duwan oo u joogta way jirtaa iminka magaalada Jijig oo kale, magdhow waddo oo u taagan ilaa iminka oo wax kale oo jirin oo land bank wax la yidhahdo aad u bedeshaan way jirtaa. Marka waxyaabahan waa khalad. Saan nii sheegnayba, mashruucan seriously inaad u qaadataan baa loo baahan yahay, faa'iidadiisii iyo hadhowta dhibtu inoogu keeni doono. CIP gana sidoo kale saakadan kii aan Qabri Dahare aan qiimeynaynay, laakiin mashaariic u qorshaysnayd oo hadday dayactir tahay, hadday waddadii tahay, hadday meeshii xira kubaddii tahay, hadday tahay, maxaan ku dhahdaayey, gravel roadkii, waxyaabaha oo dhan in sidii loo baahnaa loo fusheeyaa loo fuliyayaa loo baahan yahay. Dhinaca shaqagalka, siduu Shaale sheegay weeye, supervisionkii waxyaabaha ay tilmaameen waa taa. Kow, environmentiga shaqadu inuu poor yahay, xafiisyadeenu sidii loo baahnaa inay adeegii loo baahnaa qaab adeeg lagu bixin kara inay haba yaraatee u dhisnayn. Laba, in shaqagalka aan aada ugu liidano, qofba joogin haba yaraatee marmar qaarkood, mas-uuliyiinta iska daaya, shaqaale xitaa in marmar la helayn. Waa supervisionka caddeeye heer federaal ka yimida weeye. Marka taana inaad qaadataan ood seriously wax ka badashaan baa loo baahan yahay. Taa keliya maaha, wada shaqaynta seektarada qaarkood barbaa calaacala in maamul magaalada Jijiga mas-uuliyiintooda telefon lagu helo aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay. Marka in wax laga bedelaa loo baahan yahay. Marka nidaam yar oo maxaan ku dhahdaye institutionally iska dawliya inuu ka jiraa loo baahan yahay inta badan. Marka arrimaha kolley in wax laga bedelo waa laga maarmaan. Arrinta kale, arrintan qorshahagaha faringelinta la sheegay waa arrin waa serious weeye. Qorshahagaha waad garanaysaan, waan ku daalay, hanti badan baa inaga baxday, shacabku kalsooni buu inagu qabaa, baarlamaanka ansixiyey, I think councilka magaalada Jijiga ansixisay. Qorshahagaha waxaa loo baahan yahay sidii loo baahnaa in loo hirgeliyo, sidii loo baahnaa in loo hirgeliyo. Haddii ay faragelin jirto, hadda ka horna way iska jirtaa, niman baa iska imanaya oo ku odhanaya meelo caynka, hadda weli wuxuu ina tusiyey ma jirto haba yaraatee, laakiin meel caynkaa waa la siinayaa baa la yidhi ganacsatayaaloo iyagii idlaabaaba inaga soo horeynaya sometimes. Meel xitaa loogu talagalay haba yaraatee ma jirto. Waa meel greenery iyo qorshuhagu wax badan tilmaamaya, waa iskuulladan wadooyinka ku yaalla weeye, waad garanaysaan kollin Shaafi iyo meeyarkuba. Marka arrimaha hadhowto fulintiisu maadaama inagu adkaan doonto haddii ay dhib ka jirto arrimaha imika lasoo sheegayo, inaad ka taxadirtaan oo weliba waxyaabaha hadday jiraan sixitaan aad ka samaysaan baa loo baahan yahay. Arrinta ugu dambeysa, arrinta maareynta dhulka, arrintayna sidoo kale waan dareemi karaa dhib badan baa jirtay, wax badan baa laga soo gudbay, laakiin haddana sidii loo baahnaa iyo qaabkii aan ugu talagalnay caasimaddu inay dhulkayga u maareyso ma aha waxaan u wadno. Hadda iminka waad arkaysaan, qolin Cabdifataax wuu inagula jiraa boordhiga, laakiin aad bay dhib inoogu tahay qof mashruuc aad u weyn oo deegaankeenna hore u marinaya inaan dhul helo, aad bay inoogu adagtahay. Taa keliya maaha, dhulkeenna eenu haysanno garan mayno, garan mayno. Marka waxyaabaha iyo hadda iminka saan u maamulayna waad arkaysaan, iminka meelo badan ay dowladdu leedahay waxaa la siinayaa immediately dad private la siinaya, dad private la siinaya. Waxyaabahana wax serious weeye. Meelaha aan ugu muhiimsan een isleenahay deegaankeenna ama magaalo caasimadan dan bay u tahay, waad garanaysaan dhulka qaabka lagu siiyo dadka maalgelinaya, qaabka lagu siiyo waad garanaysaa. Arrimahan maalgelintana inaan wax laga bedelo hadda ka horna waan isla qaadanay ahayd. Marka arrintan qaabkaan u maamulayno dhulka, qaabkaan u hirgelinayno sargaalka dhismaha, fasaxa dhismaha, xitaa guryaha sharci darrada qaabkaan u hadda iminka u burburinayno. Arrimaha maalin kasta guryo sharci darrada iska jira, maalin kaste, maalin kaste.
Marka arrimaha qaabkan iyo land xitaa levelka aan imika siinayno, waan dareemaya wax badan oo laysku daydayay way jiraan, laakiin in arrimahana wax laga bedelo waa laga maarmaan.
Bilowgii isbeddelka magaalada waxyaalo badan bay la kowsatay, buuq siyaasadeed, isqaqabsi fara badan oo dhul la xidhiidhiyey, cabashooyin badan oo imanayey oo organized ahaa, wax badan baa jiray. Dadaalaa laga sameeyey waxyaalihii la xaliyo, waxyaala lagu guuleystay, waxyaalana maaragtay sidii loo baahnaa uma meel marin oo guldolooyin baa ka yimid. Laakiin guud ahaan iminka anu waxaan rabaa dhowr qodob inaan dul istaago. Hogaaminta hadda joogta inay u baahan tahay inay isha ku hayso. Kow, strategically hagitaanka magaalada, macnaha maadaama magaalo caasimada tahay, half a million dad ay ku nool yihiin, fahanka laga haysto hagidda strategically in la hagadu guldolooyin baa ka jira cadcad. Waxaa makhraati ka ah hadallada soo noqnoqonaya: saa maanaan moodeyn, saa maanaan u fahansanayn, sidaa maana. Dabcan waa qayb ahaan cidda meel tegeysa khibraddeedii waxay ma leedahay waa su-aal. Qofku qasab maaha isagu inuu markaaba khabiir ku noqdo, waqti bay qaadanaysaa incremental inuu koro. Laakiin haddana muddo iminka yani tiimka meesha jooga ay strategically tababaradii qaadanayeen iyo falgalkii federaalka ay la sameynayeen iyagoo ka duulaya ay fahmaan way haysteen baan isleeyahay. Waxaa laba qaybood baa strategically inaan loo hagayn muujinaya. Mid waa structureka magaaladu u baahan tahay in markaaba la fahmo, oo matalan subcitieskii oo kale maanta in laga hadlo la yidhahdo mushaaraad uma hayno. De why? Mushaarka yaa laga sugayay mushaarka? Yani magaalada magaalo u baahan afar subcity inay tahay haddii la fahmay, weliba annagu aan riixnay oo aanu ka wada hadalnay in badan, qaababkay ahayd in loo sameeyana laysla gartay. Maanta oo kale in la yidhaahdo subcityyada maba shaqeeyaan sababta dadka mushaar ba waayeen, dee mushaharka yaa siin lahaa? 500 oo milyan oo dakhligan waa laga hadlaya. Marka halka waxaa soo gelaysa structurally ba fahansanahay. Secondly, priority, prioritizationkana dhibaata ka jirta, which shows strategically fahamku inuu sarreyn, sababtoo ah iminka waxaa laga hadlay mar dhow soo dhiga Dayib iyo godka qashinka ee magaalada korkeedaas oo kale ah, ama ha noqdo muxuu ahaa qashinka qoyan ama ha noqdo ka kalaba, disposal, waste disposal systemka in dhibaatooyin ka jiraan waa arrin direct caafimaadka dadka saameynaysa iyo environmentiga. Kolka runtii mawadda waddo laamiga kuu gudboon markaasoo kale ila waa basics, waa kolkaad guriga kasoo toosay aroortii, yani wixii ugu horreeyey eed qabanaysay adigoon cadaygii iyo wixii aan samayn oo kale, haddaad koodh iyo jaakeeda ka fikirto kale ay noqoni. Marka horta basically prioritizationka laftigiisa dhibaata ka jirta, waayo anna waagi aan nimid maalin aan suuqa dhex maraynay baa meeshii gawraca aan aragnay. Immediately meeshii gawraca laga raraan dadku, yani waxaa laga yaabaa hawlo ka waaweyn inay u taagnaayeen dowladda oo amnigii iyo structureskii iyo wixii la dhiso, laakiin haddana waxaa nafta kugu samayn baa jira xaafado 3-4 meter dhexdeed xoola lagu dhex qalayo oo carruurtii iyo wixii ay dhex fadhiyaan. Yani immediate yani strategic visionka inay iyo inay yeeshaan way ahayd. Halkaa guldolooyin baa ka jirta in la qaato weeyaan. Dhanka kale, arrimaha adeeg bixinta, shaqogalka, dhibaatooyin baa laga sheegay in badan soo noqday xagga shacabka iyo xagga dabagalkaba, dabagalka dowladda iyo ka shacabka labaduba si joogta ah waa looga cawdaa. Taana haylo quman ma aha oo keliya in qofku in tiimku ay yidhaahdaan waan gallaa, in loo arko inay galaan waa muhiim, inay shaqada galaan oo ay shaqada ku jiraan waa muhiim, in loo arko, to be perceived inay galaanna waa muhiim labadaba. Haddii aad gelayso oo aan lagu arkin, yacni laftigeedu waa dhibaato. Marka xagga shaqagalka dhibaatooyinka ka jira ee soo noqnoqdayna in maaragtay muxuu ahaa wax laga qabto oo ay la quman tahay. Xagga adeeg bixinta si guud, caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada iyo isxilqaan la'aan badan baa ka jirta, oo taas yani prioritizationka marka hore aan ka hadlayay bay ka mid tahay iyo fahanka. Laakiin anigu kuwa waaweyn hadda ee sectorally qaabka u yaallayba ay u taallay dowladda hoose ku noqon maayo hadda, waayo magaalada kolkii horeba dad si loo maamuli jiray, si mas-uuliyadda iskuulaadka iyo waxan iyo adeegeeda iyo waxeeda ay dowladdu inta badan dowladda Kililku, dowladda deegaanku ay gacanta kula jirto oo kale ayuu yar ahaa. Laakiin arrimaha kale ee degdega waxa weeye, matalanba cobblestonadii laga hadlayay hadda laga hadlayay oo kale ee meelaha ku daadsan oo kale, resource badan uma baahdeen haddii laba in la habeeyo. Waddooyin dhan oo waxaa jira hadda aan la mari karin oo cobblestoneka kale yaaco. Haddii laakiin laisku habeeyo, qaarkood way ag yaallaan. Yacni adeega waddooyinka meelo xidhan baad arkaysaa waddooyina. Laydharka waan kala hadlay habeenkii, meelaha mugdiga oo dee xitaa faldambiyeedka magaalada kor u qaadaya. Xaafado dhan oo 10 cisho iska dansan waddama, meelo layrku dansan yahay oo aan ka wada shaqaynay baa jira. Markii dambe aan shidnay baa ka mid ah oo aan ka wada hadalay. Laakiin yani waxyaala yarar oo low hanging fruit baa, waxyaala yarar oo aan aad u sii badnayn oo haddii la qabto laakiin immediate impact dadka ku yeelanayo oo kale in la qabto, kolley gaabis baa ka jira halkaa. Dhanka maamulka dhulka waa run, caqabado waaweyn oo siyaasadeed bay la kulanteen. In la xaliyana xukuumaddu dhammaanteed way u guntantay. Qaabkii lagu xaliyey sidaan sheegayna wax badanna way xalisay oo buuq ahaa way naga dejisay, cadaalad ahaanna wax badan oo dad ahaa oo dhacnaan wuxuu ugu soo celisay. Cid walba oo ooyeyso oo le dhul baa laga qaatayna ma aha cid macnaha laga gardaran yahay, oo anagu sidaan u xaqiijinay waan arkaynay. Laakiin dhex eri iyo cadaalad darro badan oo cadaalad darradii la saxayay ka dhalatayna way jirtaa, oo in la diida aan ahayn. Cadaalad darro badan oo ka dhalatay yaa jirta. Hadda xataa 76 case baa yaalla, 4000 ee case, 76 case baa noo yaalla miiska. Laakiin 76 case waa inta idinkeed la taalle. 4000 imisaa maxkamadaha yaalla matalan ba hadda oo weli maxkamadii kuna noqonaya? Intaas ay ku jirto ma hubo daatada, macnaha inaad ka saarteen dee 1000 case oo weli maxkamadihii daba socdo oo kala xukumayso hadday yihiin, dee lama xallin, waa standing. Idinkan bay idinla joogin, waa idin dhaaftay uun. Xagga dhulkana maarayntii hore si fiican baa loo bilaabay, laakiin dhaceeri fara badan iyo yar muxuu ahaa ku tagfal way ka muuqataa. Dad fara badan oo dhulkan xujadaha laisku dul qorayo iyo waxaas iyo cabashay dad ka imanaysa bay ahayd. Taa in la qaato way la quman tahay. Dhanka isxilqaanka haddaan idhaahdo mashaariicdoo kale, mashaariic badanka horta ka muuqata magaalada waa tii kililku ay tii dowladdu, waxaa waddooyinkii. Waxoogaa dadaal fiican waa la muujiyey oo creditka deegaanku ma qaadan karo iyo keliya idinkoo qayb baad ka ahaydeen. Right of way baad ku rafaadeen, wax badan oo la qabanaya baa jira. Laakiin meelaha qaarkood way jiitantaa go'aanku. Waxaa laga yaabaa go'aan yar oo u baahan 7 cisho in lagu xaliyo inay bil lagu qaadato oo kale, oo telefonka iyo shirarkeenu ay yar badbataan, taasoo marmar siisa excuse siisa qandaraasle oo kale uu marmarsiya ka dhigto consultantigii uu yidhaahdo waa halkaasaa tuubooyin laga saari laayahay, halkaasaa mar leerka laga qaadi laayahay, marka waxbaan qaban kari la'aan oo kale waan arkaa. Dhanka amniga oo kale, magaaladu mararka qaarkood China group iyo dambiilayaal iyo tuugo bad baa yaa qabsata kusoo kordha. Mas-uuliyadda si toosa u saari mayno dowladda hoose, u saari mayno maamulka magaalada, oo waa amnigu guud ee ciidan gaarana ma haystaan iyagu oo ay amraan. Laakiin mararka noocaasi dhacaan, ajenda ahaan in loo qaato wixii oo wax na khuseeyo inuu yahay oo magaalada dhib baa ka socdee, awey dowladdii, ma wax nalaga qabto, bilayskii awey, qayladii noocaasa inta badan waxay kaga badan tahay shacabka xaggiisa, maamulka xaggiisa. Shacabkii baa soo cabanayo, China group baa jiro, sidaa jirto odhanayo kasaa. Haddana markii shir la qabanayo, operation la samaynaya. Qabayaasha oo kale dhibaataa ka jirta dhanka adeeg bixinta, dhibaataa ka jirta tayada dadka qabalayaasha joogana. Consistently muddo 2-3 sannadood bilowgii laga bilaabo laga cabanaya dad iyago aan ku habboonayn adeeg bixinta inay qabalayaasha joogaan meelaha qabalayaasha ah. Waa laga hadlayaa. Taasoo kale waa mushkilad taagan hadda laftigeeda oo keenaysa waxyaalihii basic ah yaraa hoose inaan xitaa la qaban, isku xirkii booliska iyo shacabka oo kale. Way dhowaanahan labadii bilood u dambeysay boolisku tallaabooyin uu qaaday isagoo kaashanaya maamulka oo waxoogaa ka soo reyna way jirtaa, laakiin tayadu weli way hooseysaa, qablayaashu iyo shaqadii qabtaan iyo dhibaata ka jirta. Guud ahaan dhanka cadaaladda, aragtida taaleen waxa weeye shaqaalaha oo kale iyo qandaraasyada oo kale iyo qaabkii aynu wax u dhisnay markaynu kililka dib u sameynaynay yagleelka, dee duruufihii markaa taagnaa siyaasadeed bay ka jawaabaysa. Incrementally in horey laga gudbo laakiin yay ahayd, laakiin yani in wixii meelo gaara ku kooban yihiin oo shacabkii ba meelo kale ha dambeeyo, Jijiga iyo gobolka iyo laftigiisu ayna u wada sinayn, haddii qandaraas noqoto, hadday shaqaalayn noqoto, haddii wixii noqoto qaraabo kiil iyo wax fara badan oo Cabasho iyo cadho badan dadka dhalinyarada ka keenaysaa way jirtaa, wax qarsoonna maaha. Xilliyadii doorashadiina waxaa lagu qarxi gaari bay ahayn xilligii doorashadii. In fact, aad muxuu ahayey jijida u keena bay ahayn. Kuwaana mas-uuliyiintu inay iska xilqaamaan oo dadka loo sinaado oo caasimad meeshii weeyaan. Bal qaabka wax loo sameeyey iyo wuxuu doon ha ahaado, laakiin cidda meesha joogtaa shuruucdii iyo qawaaniintii iyo sinaantii inay ku dadaasho. Kelina kuma aha, magaalooyin kalena way jiraan oo hadhow aan geli doono, laakiin xaggaas waa laga gaabiyey. Arrinta dhiraynta dadaal wuu jiraa, laakiin haddana dadaalka iyo natiijadu isuma dhigmayaan. Marka halka hoos in loo eego, yani magaaladii maxaa inagu soo kordhay iminka? Bal waddada Eerdego kale dhir baa lagu beeray. Anigu inay baxayso ma aaminsani, qaabka dhirta lafteeda u ciqaaban tahay meesha ay maarata ugu jirto iyo sida ay meesha ay ugu cuyuusanta markaad eegto iyo yani rajo badan ku geli mayso, inkastoona anugu agronomist ahayn oo aanan dhirta iyo plants iyo waxaan aan aqoon. 21 milyan oo geedaa lasoo siiyaa, lasoo iibiyaa layidhi. Miyna ka habboonayn kuweena nurserieska meelaha inoo yaallo oo indigenouska ah inaynu ku beerno halkaaba, kharash kaga jaban aynu ku beerno oo wax badan inoo qaban lahaa? Marka dhinac waan fahmayaa dadaal inuu yahay iyo in isbeddel degdega laga muujiyo aagaas, laakiin meelo badan oo xagga dareenta natiijo badan oo la keenayna ma muuqato. Waana haddana kolley dee urban agriculturekiina wuuna sugayaa, green legacygii waa sidiisii, waa caasimad magaaladii, baraarujintii shacabkii, dadku guryo badan oo cusub bay dhistaan. Haddaad buurta fuushood magaalada saa u eegto, magaalada intii hore unbaad ku arkaysaa dhirta. Markaad korka eegto magaaladu waxay u qaybsan tahay magaaladii hore ee sii jiri jirtay oo yar dhir leh oo inta centerka u badan iyo magaaladii cusbayd oo dhammaan wada jingad casa. Marka waa 3 sano ama 4 sano wey hadda haddii xitaa maaragtay dadku actively, inkastoo culturekii hadduuna jirin ay ku adkaanayso, haddana anigu waxay dadaalo inay ka jiraan oo aad dadyaga aad shuruuc aad u sheegtaan intaasoo mitir waa inaad ka dhigtaan, laakiin dabagelkeeda iyo maxaa hadday samayn waayaanta waxoogaa in hoos loo eego way u baahan tahay. Waxyaalahaas waa goldolooyinka waxaan isleeyahay. Dhanka adag buuq badan oo siyaasadeed oo meesha ka furnaa hadda ma jiro runtii. Xagga waxaan odhan karnaa ka warhaynta muxuu ahay arrimaha qaswadayaasha iyo la dagaalankooda iyo waxooda iyo positive ayaan u arkaa anigu. Wax fara badan oo halgan oo lasoo maray ayaa jira, laakiin strategically waxaa lii maanta lasoo jeedinay laga hadlayay oo kale in la qaato oo aan difaaca laga gelin waa ila quman tahay. Dabcan waan ka fahmi karaa dhibaatooyinka ka jira Jijiga, sida dhibaatooyinka ka jira deegaankuba aynan inaga xukuumadda ugu koobnayn, maamulka magaalada keliya kuma koobna. Yacni deegaankeena maanta 3 milyan oo qof baa raashin in la quudiyo u baahan. Magaalada Jijiga 20% baa biyo hesha. Waxaan oo dhan xukuumad ahaan dee haddii annaga nala qiimeynayo maanta, dee waanu odhan lahayn annaguba hawshan waa hawl naga horreyso, naga ballaaran oo dhinaca waan iga fahmaya. Laakiin waxaa jira waxyaalaha hadda aan ka hadlayey oo prioritizationka iyo strategic visionka, adeeg bixinta, hufnaanta, waxyaalaha noocaas oo kale ah, cadaalad falka oo ayaa muhiim ah. Arrinta dhulka oo kale waa run, dhul la'aan way jirtaa, khalad siyaasadeed oo dhanka dhulka ka jira ugu jiraa guud ahaan intii isbeddelka kadib oo cidhiidhigii dadka ay ku jireen aan ka fujinno ahaa, laakiin haddana dee dhul baynu u baahannahay dowlad ahaan maxaan yeelaa ahaa guuduhu jiray. Laakiin iyadoo taasi jirto haddana dhulkii dowladda waa la bixinaya maalin walba, dhulkii dowladda haddana waa la bixinaya. Kolka dee dhul ma haysanana waan leenahay, dhulkii dowladda waan bixinaynaa laftigeeda, say isku keenaysaa. Marka xaggaasoo kale waxoogaa dhulka in la ilaaliyo way la qumantahay. Jijigaan ka hadlayaa. Waxyaalahaas haddii la saxo waxaan isleeyahay yani adeeg bixintu waa la hagaajin karaa, kalsoonida shacabkana waan hanan karnaa. Buuq fara badan oo magaalada ka furan inuu siyaasadaysan yahay waan garanaynaa, laakiin hadda annagu kuwa siyaasadda kama hadlaynaya, kuwa nala quman tahay naga dhabta ayaan sheegaynaa sida ay nala tahay. Dhinaca Qabri Bayax waa run, 4 bilood ma gaarin weli Engineer Khalid intii uu yimidna waan la soconnaa. By the way, annagu waxaan qiimeynaynaa hadda halkan hadalka la isku celinaya maaha, yani shaqo la wada qabanayo sanad iyo 2 sano iyo la qabanayo sanad dhan la wada shaqaynayo oo daily report la helayo wey. Marka halkan waxaa la isugu jawaabayaa waa part yar of reflection ah oo shaqada socota weeyaane. Macnaha halkan qofku si qofka TV ka daawanaya ee odhanaya su-aal baa hebel la weydiiyo uu ka jawaabo kale annagu ma nihin, yani itixaan maaha meeshii, waa shaqo la qabanayo, performance evaluation 12 bilood la wada shaqaynayay. Marka waxaa conclusionka lagu gaarayaa necessarily halkan waxa laga leeyahay keliya maaha.
Institutional reportska la helayo iyo feedback wey arrintaas. Markaa dadaal fiican wuu ka jiraa, laakiin Qabri Bayax si guud hadda waa dhaweyd oo meeshii academiga u malaynaya sportiga la sameynayey, in badan wuxuu u taagnaa dhulkii xitaa markii hore la siiyey oo haddana lagu qabsaday. Inaan saxsanaan u malaynaya dhulkii markii hore la yidhi, sababtii loo geeyey Qabri Bayax baa ahayd cimiladu way fiican tahay, ila magaalooyin kale la geen karayey in academiga sportiga deegaankeena laga sameeyo. Qabri Bayax hawadu way fiican tahay, dhul ballaaranna way haysataa, Jijigan access bay u leedahay, diyaaraddiina way u dhowdaabee. Godi baa la geen karayey, Qabdaar baa la geen karayey, Dhagaxbuur baa la geen karayey. Kolkii sidii la yidhi mashruucii la bixiyeyna, waxaan u malaynayaa bilo aad u fara badan dhulkiiba haddana la yidhi bar lamaba hayo, intii la sheegay bar baaban lahayn baa la yidhi. Marka arrimaha dhulka kuwaasoo kale waa serious, hoos loo eego. Guud ahaanna imadawanya darajaajad baa ka jira meesha, oo ama odayaal ha noqdaan ama waxyaalo kale ha noqdaan, taa inuu injineerku si ka feejignaado. Waa nin dhalinyaro active ilaa iyo hadda. He started with a positive note, wax positive oo energy uu ku bilaabay, wixii khibrad iyo waxaas waqtigeeda ayaa la gaadhi, laakiin inuu ka aad uga taxadaro networkskan, ama odayaal ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan, isku dayaya inay influence gareeyaan, inuu maaragtay ka gaashaanto shaqada ugu hagaagi baan isleeyahay, oo tiimka la shaqaynaya iyo isagu ay isku kalsoonaadaan, iyagu tiim ahaan ay u shaqeeyaan. Dad iyagu sidii hadda lasoo jeediyey, shaqa abuurka ha noqoto ama waxbarashada, tiimka gudihiisa wixii aan shaqada ku habboonayna in sixitaankeeda hormood idinku aad u noqotaan oo xukuumadda aan laga suginba. Qofka shaqa abuurka ee shirka shaqa abuurka aan imanayin oo kale dee in la sugaba maaha mas-uuliyaddu, maadaama idinku ay idinku soo ururayso. Inahaasaan anigu aan kusoo koobi lahaa. Waad mahadsantihiin.